Maanta waxaa noo bilowday maalintii labaad ee shirkii shalay ka furmay magaalada Kismaayo ee u furmay bahda cadaaladda Soomaaliyeed. Maanta waxaa laga doodayaa ajendayaasha shirka. Ujeedka shirkana horeen u sheegnay, maanta waa aqoonsi wadaarsi weeyaan oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo macallimiin khibrad u leh shuruucda ay soo bandhigayaan. Ka mid horta waxaa la diyaarinaya waa shuruucdii waddankan ee cadaaladda oo loogu talagalay 5ta sano soo socota, 25ka ilaa iyo 30ka. Soo dokumentiyadaasaa la diyaarinaya. Qorshe horta waddankan Soomaaliya waa taqaanaayo, waddankii cadaalad darri dadka ka wada cawanayaan. Cadaaladdiina qof walbaba maalintaas meesha isaga u joogto, qof walba maalintaas meesha u joogto unbuu cadaaladda ku bays garayaa. Marka waxaan rabnaa cadaalad loo midaysan yahay oo direction leh oo qof walboo Soomaali ah oo gurigiisa cadaalad si ugu dareemo yaan rabnaa in dokumentiya la soo saaro haddii Ilaah yidhaah. Annagu marta waa ku faraxsannahay inaan noqono maamul goboleedka ugu horreeyey ee martigeliya shirkan noocaan ah. Insha Allahu waa maamul goboleedyada dhanna waa la mari doonaa. Kismaayo way bilowday, saasay qorshaha u socon doonaa, waa waddanka o dhan baa la marayaa. Waxaa la filayaa inay soo baxdo shuruucdii cadaaladda ee lagu dhaqmi lahaa 2025ka, 2030ka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.